Allaha u naxariistee guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a ehelkiisa ayaana xaqiijiyey geerida, si gaara wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Doctor Cabdicasiis Jawaari. Geerida Brofesor Jawaari si weyn ayay dadka Soomaaliyeed uga naxeen. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay dadka uga tacsiyenayeen geerida ku timid Allaha u naxariistay guddoomiye hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xubno ka mid a ehelkiisa oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in brofesorka uu geeriyooday duhurnimadii maanta, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay gurigiisa. Waxaa kale oo ay inoo sheegeen in maalintii ciidda uu istaaga ka dhacay brofesorka, islamarkaana kadib uu galay xaalad adag, lalana tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Ugu dambayn maanta ayay sheegeen inuu u geeriyooday xanuun hayay maalmihii lasoo dhaafay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ama madaxdii dalkan soo hogaamisay ee udubdhexaadka u ahaa ama haldoorka u ahaa, waxaana lagu xasuusan doonaa dastuur u samaynta Soomaaliya kaalinta uu ku lahaa iyo sida uu u jeclaa in dalkan Soomaaliya uu xasilooni helo ama nabad uu noqdo. Markan waxaan eegaynaa Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari taariikhdiisa iyo sidoo kale kaalinta uu ku lahaa dastuur u samaynta Soomaaliya iyo xilalkii uu dowladda ka soo qabtay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 7dii bishii Disembar sanadkii 1945-tii, waxaana uu ahaa xilligan oo uu geeriyooday 79 sano jir. Laba jeer ayuu Jawaari soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya sanadihii 2012-kii iyo 2017-kii. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dhinaca tacliinta sare waxa uu sanadka markuu ahaa 1982-kii ka qalinjibiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xilligaasi ka horna qaatay shahaado macalinnimo oo luuqadda Ingiriiska iyo diblooma sharciga Islaamiga ah. Dhinaca shaqada waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya, isaga oo agaasimo guud, xogahyo joogto ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaarado dhowr ah. Dhinaca kale waxa uu sanadkii 1970-kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya, sharcigan oo looga gol lahaa dib u habeynta meeleynta shaqaalaha iyo qiimeynta xirfadleyda. Guddigani waxa uu xeerkan sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee caalamiga ah. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariisto, waxaa kale oo shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ah ka qabtay dalka Norway oo uu ku noolaa intii burburka dalka Soomaaliya uu jiray. Dhinaca dastuur u samaynta Soomaaliya waxa uu bishii May ee sanadkii 2008-dii ilaa iyo bishii Disembar sanadkii 2010-kii la taliye oo dhinaca dastuur samaynta u ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo weliba hay-adda UNDP. Waxa uu intaasi kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka oo dib u eegis ku sameynayey qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Brofesor Jawaari wuxuu soo noqday wasiir dhowr jeer ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu kaloo dowladdaasi ka qabtay xilal kale oo dhowr ah. Allah u naxariisto Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ugu dambeyn maanta ayuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday, waxaana Allah uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Sidoo kalena dad badan ayaa saacadii lasoo dhaafay barahooda bulshada ugu tacsiyeynayay brofesorka.